Waxa weeyaan Canfar meel baan kaga soo hadhaynaa. Waxay noqotay Etoobiya iyo ciidamadeeda iyo haadhiga waxay u heelin doonaan Canfarta. Anaana idin dhahay hadda ka horna waa idinku eri, markasta Canfarta u heelinayaan. Hadda waa lasoo wadaa, waxaana loo iyagoo la hubeeya lasoo wadaa welibana. Kaale wax qaada haddii Canfaray, Soomaalida lamayna wada diririn, xataa Cagdheer baa idinla dirirtay. Kaale wax qaada, kaale wax qaada haddee gudhuuya gudhuudu keentay. Maamul dhanaa isku sheegaysaan, annagaadna haysataan, reer baad haysataan, maalinba dul saaranti reerkaas weerara Cagdheerta, Ogaadeenka, maxayga keer. Annaga Soomaali baana la dhaaf, Soomaali baanu nahay, waananu idinla dagaalamaynaa. Adeer, adaa maamulehe, maad reer mareexmaad reer magaciisa ka sheegi, adaaba maamulehe, maamul ahaan baad ku socotaane. Maxaa naga magacanaga ka sheegaysaan? Cagdheer baanu leynay, Ogaadeen baanu leynay, maxay baanu leynay, keer baanu leynay. Adeer, kaayadiinaanu kalax ku shubnay. Canfaray, maamul dhan baa tahay, markaasaad reer ka sheekaynaysaa. Maamul dhan baa tahay. Soomaali ma odhanayaan Ogaadeenka, Ogaadeenka, Ogaadeenka. Afka waxay ka barteen Ogaadeenka, Cagdheerta, Ogaadeenka, cag. War yaana baray? Yaana baray Soomaaliya? Reerkan yaana baray? Cawaanka, reerkan cawaanka annaga yaana baray? Mal idinka idin weydiiye, ayaa reerka nooga sheekeeyo cidaanu nahay anagu? Ilaa anagu Soomaali baanu nahay, Soomaalinimaanu ku dagaalamaynaa. Maanta ilaa shalay waxay ku cabaadayaan Ogaadeen iyo Cagdheertun bay hayaan. Adeerayaalow, dadkan yaana baray? Annagu Soomaalinimaan ku dagaalamaynaa. Anyway, 30 nin oo ciidanka Jabuutiya la qabtay. Hadda waa 30, 30 nin. Ceebta meesha ka dilaacday, 30 nin oo Canfar ah oo ciidanka Jabuutiya la qabtay. Ka warrama, waana Canfar. Jabuuti iska soo abaabulaan wadooyinka. Wuxuu leeyahay fura odaygan xune Abiya Dhakagaab garac garac dhalay. Wuxuu u leeyahay wadooyinka fura. Adeer, horta wadada Jabuuti ka soo gasho furi mayno, ta Jabuuti ka soo baxda ma furayno, hala ogaado taas. Ta Adisaaba ka timaadana indho dheer baanu lahaanaynaa, indho dheer ayaanu u lahaanayna. Ta Jabuuti ka timaadana gaadhi walba halkaa mara waa inaan baadhnaa. Gaadhi kasta oo waddadaas maraya waa inaanu baadhnaa waxa uu wado iyo dadka saaran iyo waxay yihiin. Dhallinyarta beesha Ciise waxay xidhay jidkii Jabuuti iyo isaga soo baxayay iyo isu soo marayay Dirdhab. Dhalinyarta Ciisaa xidhay, anaa been idin sheegay, shacabkaa xidhay, shacabka dhulkaa dega ee Ciisaha waxay xidheen waddadii halkaas marays. Adeerayaalow, waddada tareemka ana caraanu ku daadin dhagaxyo si uu wish ula boodo, uu xagga kale ugu rogo. Ilaan tareenka laba birood oo yaryar wey, dhagaxyaan iyo geedaha dad ku taadisana waa tu hoogaa, ma dhaqaaqayo, halkaas hogan. Dabadeetana gudahaanu u galaynaa, waxa saaran baan baadhaynaa, ciidamada lagu soo khabeeyaanu baadhi, hubka lagu soo rartaanu baadhi, waxaasoo dhan baanu baadhi, baabuurta waaweyna xamuulkaanu baadhi, kuwa yaryare basaskaan baadhaynaa, kuwa yaryare caasigaan baadhaynaa. Waxaanaan baadhaynin ma jirto oo waddadaas soo maran. Ciidankayaga awood baanu ugu siinaynaa, ya waanu ku taageeraynaa inay ay mataqaanaa kala go'doomiyaan Canfar iyo Jabuuti. Saa shacabka Soomaaliyeed ee la baabi'inayo, wax iyaga halkaa ooga imaanaya Jabuuti ama raashin ah ama hub ah oo halkaa ooga imaanaya ma jirto. Hubka Jabuuti idinka soo galay waan qabanaynaa. Ciidamada jaandaaranka ahee Jabuuti ee Canfartana waan qaqabanaynaa. Calool waaweynayaalka awe hadday ceebtooda iska soo furfuri lahaayeen, calaamadii Jabuuti baa ku dhegan, calaamadii Jabuuti yaa garabka ugu dhegan. Laba maamul baa nahaye, ha ooyina, ooyi mayne, waay way la ooynaysaa. Ta kale, Abiy Axmed muu.
Galo intuu annaga nagu soo ordayo. Idinkaa idin weydiiye. Canfartan xun ee kolka horena iswaalwaali, marka dambena aan tabarta lahayn buu usoo hiilinayaa, soo ma aha? Adeer, annaga naqaana saa u galayno. Soomaali haddaan nahay nalagama guulaysanayo. Soomaali haddaan nahay wax naga guulaysanayaa ma jirto. Waxba yaan la iswaalwaalin. Etoobiyaay, sharcina waanu ku kala bixi, dagaalna waanu ku kala hadhi, laakiin usoo hiilin hadday kaa noqoto oo ciidanka iyo haadhiga ee lagu soo qulqulinayo gobolka City ee Canfarta garabka siinaya kama yeelayno. Labada ciidanba anaa adeer, mushaharka gooso, xaaraan yahow. Maa walba mushaar nooga soo, mushaar quma nooga soo geli jiray Abiy Axmed. Abiy Axmed ow, mushaharka yaraad bixisid gooso, ma rabno. Ma rabno, waxaad noo tartaana ma jirta adeer. Maa walba hadda mushaar nala siiya, ana ciidanka naga mushaar ma qaato. No, mushaar ma qaato ciidanka yagu. Ha weydiiyo ina Xaaji Tuuriyo, hogaanka nabadgelyada ina Cagjar, ha weydiiyo lacagta ciidanka. Wax la siiyo oo lacag oo mushaar ciidanka ma jirto. Iskooda iyagaa dhulkooda u ilaalinaya. Adeer, geela Canfarta iyo adhiga Canfarta wada qalqasha. Geela Canfarta iyo adhiga Canfarta ku noolaada, qasha adeer, xalaal buu idiin yahay. Iyagaba xoolaha Ciisay cunaayeen. Adeer, saasaanu Siti ugu sii qulqulaynaa, saa wallaahi saasaa ugu sii qulqulaynaa. Ha, saasaa ugu sii qulqulaynaa City, saasaa ugu sii qulqulaynaa. Baabuurtu way noo sii raran tahay un, way noo sii raran tahay un. Canfar waxaan rabnaa raadkeeda in la waayo, raadkeeda meelay raad dhigtay Canfar. Waa miyay horta maamul ahaan jireen mise mayn ahaan jirin? Waa in la yidhahdaa. Abiy Axmedow, annaga noo soo gurma, noo kaalay. Adeer, Abiy Axmed maa idin dhalay? Cadow baa cadow iyo haadhiyaa isla wadatiin, ilma adeer baa tihiin de idinkii Axmaaradu, soomaa? Because Axmaarada shalay dhambareeyeen. Axmaaroy, annaga waana laga taagroonaday, Soomaalida annaga wayna laysay, please annaga hana loo soo gurmad. Kudhoo gadhuu dhashay oo hinta joojiya. Annaga Soomaali annaga wayna laysay, annaga Soomaali badan annaga waa nagu soo gurtay, Al-Shabaab waa nagu soo duushay. Al-Shabaab baa idinku soo duushay, waa riyoonaysaan. Maya, geesiyaasha Liyu Booliiska hawada idin diraadeen, aakhara idin hoyi. Ama Al-Shabaab ku andacooda ama baalka ku qayliya. Ciidanka maanta cadaabaha idinka waraabiya, buuraha idinkala daadegay, waa buurihii dheerdheeraa. Deegaanka naga Al-Shabaab meel ay usoo marta weyse, xataa wax kala ka hadlaysa. Haddaa aragtaan nin la qabtay oo af Soomaaliga yaqaana, haddaa aragtaan oo Canfar ah oo hadlaya, haddaa aragtaan, Jabuuti buu ka imaaday. Nin oo kuwan aanu hadda dagaalka kula jirnana af Soomaaliba maba yaqaanaanba. Canfarta Jabuuti joogta dee waa kuwo iska Soomaali, Soomaalidaas iskala dhaqmeen, laakiin still waa cadow. Ogaadayaa, waxaa meesha lagu qabtay 30 nin oo Canfar ah, oo 30-kuba waxay ka yimaadeen Jabuuti. Ciidanka waxay ku jireen Jabuuti. Dadku markay arkaan Canfarta oo afka Soomaaliga ku hadlaysa, Jabuuti bay dee afka Soomaaliga ku barteen. Laakiin dadkan Soomaalina ma aha, muslimnimadana waxba kama yaqaanaan. Waa dad cawaan ah, waa dad gaalo u badan. Marka you have to inaad wax kala fahantaan Soomaaliya. Markasta waxaad odhanaysaan Canfartu waa dad muslin oo Soomaali oo walaalaheena. Maxaa walaalaha? Waa cadow eh. Ma dadkan cadowgaa walaalaha ee dadka Soomaaliyeed laynaya? Walaalan, wax kala barta oo wax kala ogaada Soomaaliya.